Badanaa marka la joogo deegaanka, marka laga reebo lixda maamul magaalo ee muruqa maskaxda iyo maalka la isugu geeya, gobollada iyo degmooyinka kale ee deegaanku waa meel noloshoodu aad u liidato oo dadku aysan bahaysan nolol ku filan. Iyadoo ay jiraan dib u dhacyo dhanka horumarka ah, hoos loo dhugan daruufaha rayidka, aysan jirin dhismayaal kaabayaasha dhaqaalo, hagrashada federaalkana uga sii daran tahay tii maamulka oo qaab qabiil, cunsuriyad iyo takoor qaab daran lagu sii kala hayo bulshada, ayaa waxaa ugu sii darsantay in mushaaraadkoodii yaraa ee shaqaalaha rayidka la afduubto oo aanay bilooyin badanba helin wax mushaaraad ah. Degmooyinku sii kala darane, gobolka Doollo degmooyinka dhaca barigiisa sida Gallaadi, Bookh iyo Galxamur, xaaladaha laga soo sheegayo waa waxa aanay maskaxda bini'aadanku qaadan karin. Guud ahaan degmooyinka gobolka Doollo oo la wada hagraday, haddana kuwa dhaca bariga ayaa kaalinta ugu liidata ka gashay horumar iyo maamul suubanna aysan ka jirin. Degmooyinkan la haystayaasha noqday ee go'aanadooda toos looga soo meerinaya madaxtooyada, weliba wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada uu gacanta ku hayo, ayaan inta badan aysan shaqaalahoodu helin xaquuqahoodii rasmiga ahaa, waxaana tiraba 10 ka mid ah shaqaalaha rayidka ee degmada Galxamur oo xiriir la soo sameeyey Jubba Times noo sheegeen in 5 bilood oo xiriir ah aysan helin wax mushaaraad ah, sababtuna weli la dhakafaarsan yihiin. Bal suurayso shaqaale rayid oo bil dhan soddonkeeda sugaya mushaarkiisii uu xaqa u lahaa, sidoo kalena maciishadii iyo noloshii ay tahay mid sare oo aysan goyn karin, mooraal ceynkee ah ayuu ugu sii adeegi karaa bulshada? Soo intuu xafiiska quful weyn ku dhajiyo nolol maalmeedkiisii eryan maayo. Hooyadii xanuunsaneed ee caafimaadka doonatayna soo cid u adeegtaa weyn mayso. Darawalka ambalaastu markuu waayo mushaarkiisa, soo gaariguba dad rayida uu lacag ka qaato ka kireyn maayo oo tuulooyin iyo degmooyin u kala gooshi maayo, tiiyoo bukaanadii yaalla degmada u baahan yihiin gaadiid gurma degdega. Kaydhayaha raashinka loogu talagalay in dadka abaaraysan lagu samata bixiyo, soo habeenba dhowr jawan kala bixi maayo baqaarka ama maqsinka una iibgeysan maayo suuqyada. Kaydhayaha daawaduse soo danta ku kallifi mayso inuu kartoome daawooyin u iibgeeyo Gaalkacyo iyo Goldogob. Musuqba musuq baa ka weyne, maxaa keenay in daruufahaasi kulansadaan shaqaalaha rayidka ah ee degmada Galxamur iyo deegaanada ku xeeranba? Xogo aan helayna ayaa tibaaxaya in miisaaniyadda marka ugu horreysa laga soo fasaxo heer deegaan, 3 meelood 2 dalool ay dib ugu noqoto wasiirka fadhiya Jigjiga, sida wasiirka soo ootay degmooyinkaasi, halka dalool ee soo harayna waxay noqotaa mid ay ku loolamaan maamulada xubnaha degmadaasi. Tusaale, degma Bookh, afarta xubnood ee ugu sarreeya maamulka ama afarta xafiis ay ugu magacdareen darajada eeda ma soo dhaafto miisaaniyaddii. Inta badan degmadaasi waa Bookhe, tuulooyinka hoos yimaada mashaariicaha laga hirgeliyo 70% isku tashi bulsho ayaa lagu dhisaa oo qurba joogta ayaa dhaqaale ay soo aruuriyaan ku horumariya kuna dhisaan kaabayaashooda. Wariyihii TV-ga dowladda iyo maamulkuna oo ugu horreeya guddoomiyaha, markii la dhagax dhigayo iyo markii la xarig jaraya ayay ka soo muuqdaan kaamaradaha. Cid miisaaniyadaasi loo qabtay in mashaariicahaasi lagu dhiso ku dabagashaa ama wax iska weydiisaana ma jirto. Markay noqoto in guddi dabagal loo diro wasiirkii u fadhiyey madaxtooyada oo xogaha ay ku dhacayaan xafiiskiisa, ayaa si gebgab leh u diyaariya 4 xildhibaan iyo 2 wasiir ku-xigeen oo aagagaasi ka soo jeeda. Kaamaradihii quruxda badnaa ee bilicda beentaa soo gudbin jirayna lagu daraa, kuwaasoo loogu sii dardaarwariyaa inay war fiican oo 100% tiro dhaafay ka keenaan degmadaasi, horumarkeeduna kaalinta koowaad kaga jirto guud ahaan gobolkaasi Doollo. Hadda ogow, waxay adeegsanayaan ooraahdii ahayd tuuga ku dhacday, tuugo kalena kuu ciidimisay. Cabdi Iley haba ahaada rajiin u daran dadkiise, haddana musuqu heerkaas ma joogin oo isla xisaabtanku wuxuu gaaray heerkii ugu sarraysay, halka maanta markaad u kuurgashid degmooyinka bariga Doollo aad indhahaaga ku soo arkaysid xafiisyadii dowladda oo ay harsanayaan xoolihii magaalada, irduhuna ku dheggan yihiin qufullo waaweyn, kuwii oo aad moodid in waa hore laga guray iska badaa adeeg bixin laga sameeyee. Nolosha dadku waa iska reer miyi isaga qanacsan noloshooda, haddana dakhliga laga qaado dib looguma cesho, iyaguna kulama xisaabtamaan oo hadday hadlaan waxay moodayaan inuu Cabdi Iley weli joogo. Liyu booliskii la duldhigay sannado ka horna sidii xoolihii ayay weli u uleeyaan dadka ku dhaqan aagagaasi. Cabsida iyo argagaxa lagu beeray.
Waa tan keentay ilaa iyo maalinta maanta inaysan xaqooda dhacsan, hadal gar ahna aysan kula garami karin xubin xil haya oo jooga degmadaasi.